Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo.
Ustaad Cabdirashiid Axmed Yuusuf, maamulaha guud ee dugsiga Biyo Kulule oo ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Boosaaso. Waxaanu ku booqanay xarunta uu Biyo Kulule ka degan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, annagoona ka wareysanay dugsigan iyo waxyaabaha uu qabto. Ustaadii, marka horeta kusoo dhawow warbaahinta SBC. Waxaad faahfaahin naga siisaa dugsigan iyo xilligii la asaasay iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray.
Raxiim. Ilaah baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka iyo raadiyo SBC oo booqasho noogu yimid. Haddaan ka hadlo aasaaska dugsiga, dugsigan waxaa la aasaasay 1994-tii, wuxuuna dhisan yahay muddo 21 sano ah ayuu dugsigani jiraa. Wuxuuna ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyey ee la aasaasay waqtigii burburkii. Intaa ka bacdi dugsigani wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Dugsigani waxa uu leeyahay laba farac oo ah dugsi dhexe iyo hal farac oo weyn oo ah dugsi sare. Dugsigani waxaa dhammaantiis lagu qaataa luqadda afka Soomaaliga oo ah luqadda hooyo, waana ka duwanaanshaha oo dugsiyada qaar uu ka duwan yahay oo ah dugsi lagu barto luqadda afka Soomaaliga. Manhajka ama muqararada lagu dhigto dugsigana waa muqararadii, hadday noqon lahayd dowladdii hore, hadday noqon lahayd dowladda Puntland, muqararadaas ayaa lagu dhigtaa dugsigan oo dowladda Puntland ay hadda ay leedahay ayaan ku dhignaa dugsiga. Waxaa kaloo jira dugsigani faraciisa dugsiga sare waxaa la aasaasay 2010-kii, waxaana difcaddii ugu horreysay oo form four ama fasalka afaraad ay ka baxday sanadkii 2014, 2015.
Hagaag, adigoo aada u mahadsan. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino dugsigan oo ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Boosaaso. Qiimaha lacageed dugsiyadu aad buu kala duwan yihiin. Marka ma jirtaa wuxuu kaga duwan yahay, ha ahaadaan inuu ka qiimo yar yahay oo dadku inta badan maadaama waqti adag lagu jiro waxay dhammaantood jecel yihiin waxbarashadu inay ahaato mid ka qiimo yar midda ay marka haystaanin. Marka dhanka qiimaha see ka yahay dugsigaagu?
Dhinaca dhaqaalaha, iskuulku sidiisaba sida iskuullada caadiga ah oo dalka ka jira ama Puntland ka jira waxa uu ku tiirsan yahay fiiga ardada laga qaado. Runtiina ma aha dugsigu fee, dhaqaalahaasu waa dhaqaalo dugsiga dib loogu celiyo macallimiintii iyo dugsigii iyo Waxaasoo dhan dib loogu celiyo. Waxaana keliya oo dugsigu dhaqaalaha kasoo gala oo ardada inta yartaa laga qaado. Maaha feegu wax kacsan oo ah fee aada u badan, mana aha fee aa u hooseeya. Waa waxa weeye fee dhexdhexaada, amase lacagta yar oo laga qaadaa waa mid dhexdhexaada, waana mid markasta suurto gelinaysa anagu ku qiyaasno in baahida jirta oo magaalada jirta oo iyo ardada iyo waalidiintu ay ahaato feegaasu mid u saamixi kara in ardayga uu sii wato waxbarashadiisii oo aanan dhib ku ahayn waalidka baanu ka qaadnaa ardada.
Xilligan oo kaleeto dugsiyada inta badan Puntland waqtigii teramka baa lagu jiraa, imtixaankii baa loo fadhiistay. Ardayda inta badan imtixaanka xilliga ay u fadhiisanayaanin waxa iskoolada qaarkood ay ku cadaadiyaanin in ay bixiyaan lacagtii hore ka badan, taasi oo ay ku qasban yihiin oo waxay uga qasbanaanayaanin maanta imtixaankii baa la gelayaa, 5 bilood oo kaleeto waxaa lasoo bartay shantaa bilood marka in la khasaariyo way adag tahay. Marka kasoo qaad isagoo laga qaadi jiray $20 ba waxaa la oranayaa waxaa iska bixisaa $25. Laga yaaba $20-ka in hooyadii aysanba awood u lahayn inay iska bixiso. Marka ma jirtaa in xilligaas oo kaleeto lacagta qiimeed dugsigu uu kor u kiciyo oo si uu isagana faa'iido uga soo gasho ardayda inay imtixaankooda u galaan?
Run ahaantii waqtiga waa laba teram weeye, teramka koowaad iyo teramka labaad. Teramka koowaad waa teramkan hadda aynu ku jirno, imtixaanaadkiisa hadda ay bilowdeen. Runtiina waa muhiim in maaragtay ardadu imtixaan ka gasho, maxaa yeelay waa qiimeynta ugu horeysa oo fasalka markaa lagu qiimeynayo ardayga 4tii bilood oo hore waxa uu soo bartay. Runtiina waxa aan la dhiilgaraynaa ama aan la habaynaa waalidka si ay lacagta ay u bixin karaan, maxaa yeelay 15-ka bisha waa la xirayaa dugsiyadii oo waxaa la qaadanayaa fasax 15 maalmood ah. Marka waalidka khasab kuma aha inuu yidhaahdo lacagtii keen oo ilaa iyo haddaada keenay ardaygii ma gelin. Waxaa la siiyaa waalidka fursado fara badan oo la yidhaahdo waqtiga aad ku keeni kartid. Waxaanan la xisaabtanaa ardayga ma aha, waa waalidka waxa aan hawshaas la dhiilgarayno oo aan maaragtay.
Ma jirtaa xilligan ardaydu waxa ay dhiganayaan dugsiyada sare iyagoo haddana xilligan oo kaleeto marka lagu jiro waxaa jira siyaabo kala duwan oo ardaydu u dhaqmaaniin? Waxaa arkaysaa qof ardaya oo dugsi dhiganaya oo xilligani tahriibaya ama isagoo waxbarashadiisii u kala baran tahay meel fiican ay u marayso buu waddanka iskaga baxayaa. Lama garan karo sababta u baxayo, laakiin arrintaa iyada ma jirtaan wacyigelino iyo waxyaabo aad kaga duwan tihiin iskoolada kaleeto idinkoo dhalinyarada ee ku celcelinaya inay waddankooda joogaaniin oo kusii sugnaadaaniin?
Runtii waa wax baahsan, arrin baahsan oo aada u ballaaran oo Puntland oo dhan ka taagan dhinaca tahriibtu ama tahriibta ardada ama dhalinyaradu ay tahriibayso, ama heer jaamacadeed ha noqdeen, heer dugsiyo sare ha noqdeen, heer dugsi dhexe ha noqdeen. Wacyigelin fara badan baan ka samaynaa runtii, laakiin waa wax aada iyo aad loo baahan yahay in dowlad iyo shacab iyo maaragtay dugsiyo iyo waalid iyo nabadoonno iyo isimo ay noqdaan mid maaragtay isku xiran oo sidaa loo wacyigeliyo. Dugsiyadana runtii intaa waan wacyigelinaynaa oo waan maaragtay ardada waa kala hadlaynaa arrintaas. Mar kastana waxa aan samaynaa bal sidii ardada loogu celin lahaa dugsiyadoodii aysan noqon. Ardaygu marka uu tahriibo runtii oo dib usoo noqdo, waxaa ku adkaanaysa inuu isna dugsigii dib u tago oo ardaygaasu wuu khasaarayaa badanaa sanadkaas. Laakiin waxaan ba la talinaa waalidkii iyo dadka kale oo maaragtay ardaygaasi ama dhalin ciyaalkaasi ay wax ka maqlayaan baan la talinaa si maaragtay ardaygii dib loogu soo celiyo dugsigii. Isla markaasna waxaan u samaynaa in ardaygii maaragtay maadooyinkii dhaafay ama xisadihii dhaafay ama waqtigii uu maqnaa intaasoo dhan aan ka dhigno mid maaragtay ardaygii dib xataa galabnimada aan usoo celino oo muraajaco aan u samayno. Marka wacyigelin baahsan oo ballaaran baan samaynaa. Mar kastana waxaan kala talinaa ardada bal ilaa xad inay noqdaan kuwa ku nagaada dalkoodii iyo dadkoodii.
Ardaygii waa soo noqday, waddankii dib ugu soo laabtay. Mar wacyigelino waa u samaysaaneen, laakiin waxaa jira iyaguna arday ka mid ah ardayda oo xilliga waxbarashada ku jiraaniin imtixaankii inay keenaaneen grade hoose gradekii laga rabay oo uusan waqtigu u saamixin Sanadka inuu ka gudbo fasalkii uu rabay oo fasal kaleeto u gudbo. Ardaygaasi waxaa inta badan la dhahaa wuu dhacay, kadibna ardaygii markuu dhaco moral jab bay ku noqonaysaa in waxbarashadiisi wato, ama ardaydii uu shalay wax la baranayay uu fasal ka hooseeya uu joogo. Marka si yar way u fududaanaysaa waddanka inuu ka baxo, maxaa yeelay arrinta iyada ardayda dhacda wax ma ka qabataan oo idinkoo niyadda u dhisaya, haddii aan ahaan lahayd inaa ku cadaadisaan inay waddankoodii joogeen amaba waxyaabo kale oo qabataan?
Marka ardada soo noqoto oo hadday tahriibaan oo tahriibkoodii ama ku khasaara ama waalidku uu dib u soo celiyo, waxaynu u sameynaa, saan kuu sheegayna, muraajacooyin iyo waxyaabo badan loo sameeyo. Runtiina ardaygu hadduusan maqnaan term dhan, dib looma celiyo. Ardaygu hadduu maqnaado term dhan, waxay noqonaysaa inuu halkaas galaaskaas uu drop out ka noqdo ama galaaskii kale dib galaaska uu soo dhaafi lahaa dib loogu celiyo. Laakiin hadduu ardaygu maqan yahay muddo maalmo ah ama asbuucyo ah, waxay noqonaysaa ardaygaasi in waxbarashadii la yidhaahdo muraajacooyin iyo arrimaha noocaas oo kale ah, in sidoo ardaydii catch up uu u samayn karo laysugu dayo, macallimiintuna markaa ugu diyaar garowdo in maaragtay ardaygaasi bal fasalkiisi dib loogu celiyo, maadaama uusan waxa uu maqnaa uusan ahayn oo maalmo keliya uu iskuulka ka maqnaa.
Kan dhaca isaga maxaa ardayga dhaca oo isagu markii ardaygu dhaco niyaddii way ka jabaysaa, marka way u fududaanaysaa inuu tahriibo, kaas isaga maxaa u qabataan?
Runtii arrinta dhicitaanku waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay dugsiyada iyo maamulka iyo wasaaradaha iyo wasaaradda laftigu inay iska kaashadaan bal ardadaas arrintaas in dib loogu celiyo dugsiyadii, la wacyigeliyo. Maaha mid aad dugsiga keliya khaas ku noqon karta. Waa waxaa jira mathalan ardayga hadduu dhaco, dhicitaanka uu ardaygu dhacay way adkaanaysaa in maaragtay dugsigii uu dib ugu soo noqdo isla fasalkii. Waxaa jirta in wacyigelin baahsan la sameeyo oo ardaygii maskaxdiisii la dhiso oo la yidhaahdo noloshii kama aada dhicine, waxa weeye galaas keliya ama qiimeyntii unbaad ku liidatay maahane, ma aha wax noloshii ka dhacday, oo ardayga markaa maskaxdiisii iyo garaadkiisa la dhisay aysan ahayn mid maaragtay ama cuquubaad ama maaragtay ciqaab looga dhigayo inuu fasalkiisa dambe ku noqdo. Laakiin waxa weeye waa mid wacyigelin loo baahan yahay oo ah in qiimeyn la sameeyey keliya aad ku xoogaa aad ku liidato maahane, aysan ahayn mid nolosha uu ka dhacay. Sidaa ayaan ku wacyigelinaa ardada badanaa. Runtiina waa waxaa loo baahan yahay mid baahsan oo dee dadka oo dhani ay ka wada qayb qaataan.
Ma jiraan arday wax ka barata dugsiyada intooda badan oo waxaa arkaysaa dugsiyadu way kala duwan yihiin, qaarkood xilliga 6 saacadood oo kaleeto iskoolada lagu jira, iskool 6 saacadood lagu jirayo, 6 saacadood ma qaadan karo ilmuhu xiisado, marka wuxuu u baahan yahay waqti uu ku nasto. Sidoo kaleetona waxaa jira goobo in loo sameeyo oo kaleeto hal saacad oo kaleeto dugsiyada qaar inay kubad ciyaaraan si ay u jimicsadaan, maadaama uu waqti badan ku qaadanayso inuu kursi fadhiyo, marka caajisku si uga bao in cabaar kubad la ciyaarsiiyo. Arrintaa iyadaa dugsiga Biyo Kulule ma ka jirtaa?
Runtii maasha Allah, waa waxyaabahan uga duwannahay dugsiyada qaar. Dugsiga Biyo Kulule, sidaad idinkuba ku aragteen, waa dugsi aada u ballaaran oo weyn faraciisa secondarigu. Waxaanan mar kasta aan ardada refreshment way u baahan yihin. Waa run in maaragtay ardaygii uusan galaaskii xabsi ku noqon oo loo sameeyo xisado yani refreshment oo ardaygii uu maaragtay firfircooni uu soo qaado oo cayaar iyo waxyaaba noocaasa. Dugsigu wuxuu leeyahay garoon, wuxuu leeyahay naadiyo kala duwan oo fasalada qaarkood ay leeyihiin waqtiyada breega iyo waqtiyada qaar oo ay nasasho ku jiraan. Waxaan u sameynaa kooxa kooxa inay u cayaaraan. Waxaa loo sameeyaa kubadaha footballka, basketballka, intaasoo dhan way wada cayaar, footballka way wada cayaaraan oo kubadda cagtiba ay cayaaraan, waxay cayaaraan basketballkii. Waana Ilaahay mahadii, waxaa noo saamaxay markii hore oo aanu ku talagalnay dhismaha dugsiga, aan ugu talagalnay in ardaygu uu helo janis uu yacni wax barto iyo janis uu ku cayaaro oo ah maskaxdii ay gasho markaasi firfircooni, maadaama uu qofka dhalinta yari uu yahay qof maaragtay xoog soo koraya. Marka Ilahay mahadii weeye, dugsigu uu leeyahay. Dugsiyo badan oo dalka ka jirana waan kaga duwannahay, oo dugsigu wuxuu leeyahay dugsi aada u ballaaran weeye, wuxuu leeyahay garoon khaas u ah.
Xilliyada qaar ardayda marka ay ku jiraan gudaha dugsiga, waxaa jira arday kala duwan oo waxay u tima u jartaan siyaabo kala duwan, kuna dhaqma dhaqamo kala duwan oo inta badan laga soo koobiyey ama laga keenay dadka caddaanka, haddii ahaan lahaayeen kuwa filimada jila iyo kuwa kubadda cagta ciyaara. Dhalinyarada iyaga qaabka u dhaqma Ma leeyahay sharci gaar ah oo uga degsan dugsiga Biyo Kulule ninkii ku dhaqma oo lagu qaado?
Bismillahi raxmaan, waa jirtaa runtii. Dugsigu sidiisaba waxa uu leeyahay xeer dugsiyaad oo ah xeer lagu dhaqo ama nidaam lagu dhaqo ardada. Hadday noqon lahayd uniform qaab daran oo ah in dhar qaab daran ardaygu soo qaato aanan dhaqanka iyo diintu midnaba aysan qaabilayn, jarashada inuu tinta soo goosto oo si qaab daran uu soo goosto, runtii ayaduna waa wax yacni mar kasta caan ku ah dhalinyarada dhexdeeda ama ardada dhexdeeda ama ciyaalka dhexdiisa. Dugsigu wuxuu ka leeyahay arrimahaas oo dhan xeer buu ka leeyahay. Xeerkaas nidaamkaabaa la mariyaa ardayga, islamarkaasna waalidkiisna waa lala xiriiraa.
Dugsigani sidaa noo sheegtay xilligii burburkii baa la dhisay, muddo badan buu jiraa. Ma jiraan dhaqaale cid idinku taageerta, haddii aan lahayd dowladda Puntland amaba hay-adaha kala duwan ee samafalka, kuwaasi oo il gaara ku haya waxbarashada?
Runtii kolley dugsigu waa dugsi Puntland ku yaala. Wasaaradda waxbarashada waxaa naga dhexaysa xiriir joogto ah baa naga dhexaysa. Waxaa jira ayaguna hay-ado wada shaqeyn naga dhexayso. Intaasoo dhan kulli waxaan laga wada helaa, yaysan badnaan, waxa laga helaa taageero waan ka helaa runtii. Laakiin mathalan taageerada ugu weyn ama dhaqaalaha ugu ballaaran oo dugsigu ku socdo ama ku rangareeyo waxa weeye dhaqaalaha laga qaado waalidiinta ardada dugsigoodu ay dhigato. Taasina maaha wax qarsoon. Waxa 99% la oran karaa dugsiyadu waxay ku rangareeyaan ama ku socdaan dhaqaalaha laga qaado waalidiinta. Inta soo hartayna waxaa jira caawimaado laga helo ama Puntland oo wasaaradda waxbarashada xiriirka wada shaqeynada naga dhexeeya, ama ha noqoto hay-ado kale oo ah hay-ada caalamiya oo wada shaqeyna naga wada dhexayso.
Ma jiraan tababaro ay macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiga ay u sameyso, haddii aan lahayd wasaaradda waxbarashada ama guud ahaanba dowladda Puntland?
Waa jirtaa runtii, inkastoo aysan badnayn haddana way jirtaa tababaro sanad walba waqtiyada la xiro dugsiyada oo xagaaga la sameeyo macallimiinta ama secondary ha noqdeen ama dugsiya dhexe, macallimiinta dugsiyada dhexe ha noqdeene, ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay sameyso. Runtiina waa arrin wanaagsan oo aad iyo aad wasaaradda waxbarashada ay u sameyso. Sanadadii dhaweed oo lasoo dhaafay way samaysay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda iyo sanadkanba in ayagana ay arrintaasi ay noqoto mid hirgasho oo macallimiinta markasta loo sameeyo maaragtay.
Ma jiraa dugsigu waxyaabo uu kaga duwan yahay dugsiyada kale ee ku yaala guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso?
Runtii ma jiraan wax aan kaga duwannahay dugsiyada kale. Wax weyn oo lagaga duwan yahay ma jiraan. Waxaanan mar kasta aan dugsigu uu hirgeliyaa policyga amase siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, sida ay dugsiyada kale ayaguna ay u hirgeliyaan. Ma jirto kala duwanaansho fog oo ay dugsiyadu kala duwan yihiin, maxaa yeelay dugsiyo dhexe, dugsiyo hoose iyo dugsiyo sare intaba waxaa lagu wada bartaa hal.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dugsigu xaruntiisu ku taalo iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya jaamacadaha ku yaala, jaamacadaha ma jiraan kuwa gaar ah oo xiriir la leh dugsiga Biyo Kulule?
Bismillahi raxmaan, runtii waa ay jiraan oo jaamacadaha kulli xiriir baynu la wada leenahay, oo kulley ardada ka baxda dugsigani jaamacadahaas bay galaan oo mar kasta. Laakiin xiriir dhow waxaan leenahay Jaamacadda Muqdisho oo kale, oo mar kasta aad iyo aad dugsigan xiriir dhow aan wada leenahay Jaamacadda Muqdisho. East Africa laftigeeda, jaamacadda BDM ayada laftigeeda xiriir dhow baanu leenahay, oo waxaa jira scholarshipyo ama arday ay si ardada waxayntoodu yar tahay oo secondary-ga ka baxa in ay jaamacadahaasi ay siiyaan scholarshipyo. Waanan ku mahadsan yihiin. Waxaan markasta ku bogaadinaynaa jaamacadahaasi inay sii wadaan yacni xiriirka dhow ay la leeyihiin dugsiga.
Tayada macallimiinta ee wax ka barta ama ardayda kugu dhiga dugsiga sare ee Biyo Kulule iyo kan hooseba, ma jiraan kuwa waxyaaba ay kaga duwan yihiin dugsiyada kale?
Haddii ay ahaan lahayd macallimiintu way kala duwan yihiin, waxaa lagu qaataa grade-ka iyo aqoonta uu macallinku leeyahay. Marka waxaa arkaysaa nin macallin ah oo aqoontiisu waxay kala wataan shahaadooyin kala duwan. Marka ma jiraan nin dugsiga xeer u degsan oo macalinka dugsiga sare waxaa u dhigi karaa nin wato oo kaleeto master noocaasa education ah? Arrintaa iyadaa ma jirtaa?
Macalinka marka la qaadanayo oo loo qaadanayo macallin, tusaale ahaan macallin hoose dhexe wax ka dhiga, waxaa mar kasta la qiimeeyaa criteria: diploma ha haysto, ha haysto degree ha haysto. Waxaa lagu qiimeeyaa maadada uu asagu muxuu haystaa, biochemistry miyuu haystaa, muxuu haystaa, ma maths iyo wuxuu haystaa physics. Ardayga marka qiimeynta ayaa la sameeyaa. Dugsiga sarena waa sidoo kale, criteria ayuu leeyahay macalinka markasta lagu qaadanayo. Criteriadaasuna waxa weeye inuu soo buuxiyo shuruudaha noocaasa. Shuruudaha noocaasa maxay yihiin? Waa inuu iska soo baxaa kuliyad waxbarasho, education waa inuu ka soo baxaa. Waa inuu haystaa, maadaama uu dhigayo maadada noocaasa, waa inuu haystaa maadada noocaasa, uu ka haystaa digriga noocaasa, diblomaha noocaasa waa inuu ka haystaa, waa inuu jaamacaddaas ka soo baxay. Markasta waxaa lagu qaataa shuruudaha noocaasa. Waxaanan gelinaa imtixaan, kabacdina waxaanan la yeelanaa interview. Markaa kabacdi ayaa macalinka waxaa la ansixiyaa inuu noqdo macalin ka mid noqda macalimiinta dugsiga Biyo Kulule.
Hagaag, sanad cusub baa lagu jiraa 2016, dugsiyaduna way kusoo badanayaan guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Marka maxaa idinka qorshaysan sanadka 2016 dhanka dhaqaalaha, haddii aan lahayd inaa hoos u dhigtaaneen si dad tiro badan u keenaan carruurtooda iyo lacagta dhaqaalaha, idinkoona kor usii qaadaya tayadiina?
Horta mar kasta dhinaca dhaqaalaha oo ah waxaa fiiga yarka oo ardada laga qaado waa midka iskuulka uu ku socdo. Qorshe nooguma jirto runtii sanadkan 2016-ka oo hadda bilowday inaan kor u kicino fiiga ardada aan ka qaadno, maxaa yeelay nolosha iyo fiiga iyo dhaqaalaha iyo waalidka iyo ardada iyo macallimiintu waa wax seer kala oo isku xiran. Haddii noloshu ay aada u qaaliyowdo baa uun la kicin karaa, laakiin inta ay noloshu caadiga tahay, dhaqaaluhu caadiga yahay, sidiisaba fiiga lama qaado. Qorshahana yani waxaa mar kasta sanadkan waxa weye waa term, termka waxba lama qaadi karo ama lamama dhimi karaba. Dugsigu wuxuu ku soconayaa NTC oo qiimihii ardayga laga qaadi jiray baa laga qaadaya oo sanadkan uu ku dhamaysanaya. Sanadka dambena kolley annaga hadda nooguma jirto qorshaha inaan wax kor u qaadno, laakiin insha Allahu bal marka uu yimaado ayaanu arkaynaa waxhaynta waalidka, dhaqaaluhu siduu noqdo, sidaas intaasoo dhan baa la qiimeeyaa. Markaa kabacdi ayaa go'aanka lasoo saaraa, haddii la dhimi lahaa iyo haddii meeshiisa lagu dayn lahaa iyo haddii kor loo qaadi lahaa.
Sanad walba marka uu isbedelo amaba uu soo xirmo dugsiyeedku, sanad dugsiyada cusub la galo, ardayda waxay qaarkood ku dhaqaaqaaneen bedel oo dugsi baa laga bedelanaya iyadoo mid kale lagu biirayo. Dhammaantood dadka ma wada qaabishaanin? Maxaase ku qiimaysaan? Qofkii aqoon noocee ah baa ku qiimaysaan?
Runtii bedelku waa caqabadaha taagan, oo hadday noqon lahayd mid arday ka tagaya dugsigii, hadday noqon lahayd arday soo galaya dugsigii, waa caqabado aada markasta u taagan oo ardayna waxaad arkaysaa dugsigii kuwa soo gelaya, kuwa kasii baxaya, kuwa yacni isbeddel baa jira, iyadoo dadkiina ay ku wada nool yihiin, uusan beddelkiisun ahayn mid magaalo ama gobol ama degmo ka baxsan magaalada la aadayo, oo ah intan dhowrkan dugsi oo ku yaalla magaaladan lagu wareegayo. Caqabada noocaasi way jirtaa. Runtiina kolley waxaa loo baahan yahay siyaasad cad in wasaaradda waxbarashadu ay dhinaca dugsiyadaas aan ka aragno. Runtiina marka ardaydu ay noo timaado waxaan qiimeynaa, waxaan dib loo wacaa dugsiyada ay ka yimaadeen, iyadoo la xaqiijinayo fasalada ay fadhiyeen sanadkii hore, lana xaqiijinayo warqadaha ay wataan iyo sida ay yihiin. Mararka qaarkoodna haddii qasab ay noqoto waxaa la qaadaa imtixaan qiimeyna oo lagu qiimeynayo ardaygan, yacni bedelka uu wato iyo warqadda uu wato iyo caddaynta uu wato iyo qiimeynta aan ka qaadayno, in intaasoo dhan la iswaafajiyo. Marka kabacdi baa ardayga waxaa la dhihi karaa fasalkan uu u qalmaa.
Ugu dambeyntii, muxuu noqonayaa baaqaaga ugu dambeeya u dirayso waalidiinta iyo ardayda ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland ama guud ahaanba dalka Soomaaliya, oo xilligani waalidiintu ay Heegan ugu jiraan sidii ay jiilkooda deeda yar ee waxbaranaya horumar u gaarsiin lahaayeen, si ay mustaqbalka dhow iyaga iyo dalkooda iyo weliba diintooda u anfacaan?
Waxaan kolley iyo kolley mar kasta waxaanu nahay annagu dadkii hayay ama macallimiintii, maamulkii dugsiyada dalka ka jira. Waxaan marka baaqa u diraynaa ardayda, waalidiinta, intabaasoo dhan waa u diraynaa insha Allahuna. Maadaama la galay sanad cusub oo ah 2016-ka, waxa aan anagu gacanta ku haynaana ay yihiin dadkii berrito ayagu ama maamul hadday noqon lahayd ama ay noqon lahayd mustaqbal kale dadka iyo dalkaba usoo kacayay. Waxaan leenahay waa in jiilashaas lagu dadaalo, waalidiin haddii leeyahay, haddii maamul leeyahay iyo haddii kaleba, ay ku dadaalaan sidii ardada, sidii ciyaalka wax loo bari lahaa oo jiilashaas oo dhan. Dalna ma hagaago haddaanan jiilasha soo socdaahi aan wax la barin, lagana dhigin ummadda kale ee dunida ka jirta aanan lama dhigin. Waxaa keliya dalku sidiisana ku horumaraa ama ku dibdhacaana waxa weeye jiilasha usoo kacaya qiimeynta ay leeyihiin ayaa dalna ku horumaraa, dalna ku kaca.
Aada baa umahadsan tahay guddoomiyaha guud ee dugsiga Biyo Kulule, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan qiimaha badan oo aad warbaahinta caalamiga SBC siisay xilli aan kuga soo booqanay xarunta dugsiga Biyo Kulule ee Boosaaso.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin SBC.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyno.